Kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay soo baneeyeen qaybo ka mid ah furimaha dagaalka afar magaalo oo ka tirsan gobollada dalka, ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka fikiraysaa sidii dib ay ugu celi lahayd ciidamadaasi. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ka hadleen sababta keentay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo baneeyaan afar magaalo oo horey Al-Shabaab halkaas looga saaray. Madaxda iyo saraakiisha waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xilligan dib loogu celiyo magaalooyinkii ay soo baneeyeen, islamarkaana halkaasi howlgalka laga sii wado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u canaantay saraakiisha ciidamada dowladda, wuxuuna ku amray in si deg deg ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka dib loogu celiyo magaalooyinkii ay soo baneeyeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay ka soo baxeen magaalooyinka kale ah Caad, Camaara iyo sidoo kale Shabeelow, waxaana shalay ugu dambeysay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Howlgalladii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socday gobollada dalka ayaa xilligan hakad ku yimid, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso saddex tillaabo, taasi oo ah: kow, in dib loogu celiyo ciidamada dowladda goobihii ay soo baneeyeen; labo, in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wax walba oo tabasho ay qabaan laga xalliyo; saddex, in saadka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la kordhiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu isna uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, waxa uuna kala shiray sababta keentay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay soo baneeyaan 40 magaalo oo horey Al-Shabaab ay ugu saareen. Saraakiisha ayaa madaxweyne Qoorqoor waxay u sheegeen sababta ay ugu soo baxeen inay tahay 40 magaalo kadib markii ay waayeen gunooyinka ay ka sugayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa istaagay howlgalladii ka socday qaybo ka mid ah gobollada dalka, kaasi oo qorshihiisu ahaa in gebi ahaanba Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin. Howlgalkii ka socday koonfurta gobolka Mudug ayaa xilligan istaagay, mana jirto howlgal xilligan halkaasi ka socdo, balse dowladdu xilligan waxa ay qorsheynaysaa in dib ay u bilowdo howlgalka. In 40 magaalo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ka soo baxaan, waxa ay sidoo kale ay dadka falanqeeya arrimaha amniga waxa ay sheegayaan in xilligan nasiib darro weyn ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii 40 magaalo ay halkaas saraakiil ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn halkaas loogu dilay, sidoo kalena dhaqaalo badan uu ku baxay intii magaalooyinkaas la qabanayay. Saraakiishii ugu waaweynaa ee lagu waayay islamarkaana howlgallada intii uu socday lagu dilay waxaa ka mid ah Taliya Suunluug oo kaalin weyn ka qaatay in koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab laga saaro. Wararkan wuxuu ku soo kordhaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.